Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Two step equationskii oo xoogaa advanced ah, more practice wey. Haddaad ka hore ku fiican tahay, waa iska dayn kartaa kan. Marka kan aan bilowno. Kan waxaan ku garanaynaa laba wax. Labadan horta waa isleeyihiin. Horta kala go, minus four y bay noqonayaan. Maxay noqonayaan? Minus four y. Labadan haddaa kala goys, fiiri, maxay noqonaysaa? Minus one bay noqonayaan, soo ma? Marka waxaan leenahay minus four y, minus four y minus one equals what? Equals two. Line noo jeex. Plus three iyo plus three baan leenahay, labadaba color kale noo qaad. Plus waxaan leenahay one iyo, I mean, plus one. So minus four y waxay la mid noqonaysaa equal what? Equal three. Labada dhinac maxaan u qaybinaynaa markaan? Three iyo three baan, four iyo four baan u qaybinaynaa, saan u baabi'ino. Halkaana minus four baan u qaybinaynaa, halkaasna minus four baan u qaybinaynaa. Labadan waa isku bixin nabadee. Halkan waxay noqotay marka y, answerka wuxuu noqday y equal minus three over four. Minus threega wuu soo haraya. Ogow hal arrin oon raba inaa ogaato hadda waxay tahay: adduunka maa ina xisaabta isku go'do 25 u qaybi afar inay iska noqoto. Waa inay fraction noqotaa. Mararka qaarkood fraction baa uga tegaysaa. Adiga elementary matid, qof bilow matid. Three over four ka uga tegaysaa minus zero. Waa garanay taas. Haye, in aragno, hore u soconno dhowr kale. Haye, haddana kana ka waran? Kan dhib ma laha. Waa ujeedaa, labadan waa isleeyihiin. Horta labadaas, 15 minus 10 waa five, soo ma? Five ka noo qor. Minus x over three, step by step, tilaabo tilaabo, equal one. Five ka naga wad marka. X over three ga hanoo joogto meesheeda, x ka variableka mogtahay. Minus five aan dhahaynaa, minus five aan dhahaynaa. Haye, xariiq kale ku xiji. So maxaa noo soo haray? Minus x over three baa waxay la mid noqotay minus four, right? Next step waxaa weeyaan kanaan ka ku dhufanaynaa, threega ku dhufanaynaa minus four kaas. So minus x maxay noqonaysaa? Minus x waxay noqonaysaa minus 12. Raalli ahaada. Minus x maxay noqonaysaa? Minus 12. Taas ugu dambeyn waxay noqonaysaa x equal what? 12. X muxuu noqonayaa? Equal what? 12. Why? Minuskay minuska isku saaraysaa. Lama arag minus heblow baa intaas ama minus Cali baa $12 oo minus jira, lama arag. X lama rabo ugu dambeyn minus inuu noqdo, period. Waa dhamaatay. Waxaa la rabaa ugu dambeyn variableku inuuna minus yeelan. Hadduu minus leeyahay, asagana ka bedel calaamadda, kuwa kale dhinaca jirana ka bedel. Laba kaana plus aan ka dhignay, kaana plus aan ka dhignay, ujeedaa? Haye, marka noocaas oo kale waxaa la rabaa inaad iska ilaalisid oo waa ceeb inaad qortid minus x equal minus 12 ama minus x equal three. Waayahay, kan kale aan eegno. Okay, kana aragno. Kan labiyo laba isku leeyihiin, laba labo. Labadan waa isleeyihiin, labadan waa isleeyihiin, labadanna waa isleeyihiin. Soo aragno. Seven minus four waxaa weeyaan horta waa three. Halkaa inoo gee threegaas. Minus six x plus two-na, minus six plus two-na waa minus four x. Waa by this time waa taqaanaa waxaan. Haddaad aqoon, gadaal u noqo, casharada ku xigo ka noqo, two step, one step, halkaas soo aad. Equal minus 12. War ma ka jira meeshaan? Maxaa yaalaba? Threega isocodsii, plus three dhe, plus three dhe. Maxaa soo baxay markaas? Okay, three minus four x minus 12. So labadaa waa isku baxayaa, threeyada waa isku baxayaan. Maxaa soo haraya? Minus four x bay noqotay equal minus nine. Casharadan aad bay u fiican yihiin, waa ula kas. Hadda labada dhinac maxaa u qaybinaysaa? Minus four iyo minus four. Waxaa jeclaan lahayd inay isku go'aan oo nine divide by three la dhaho equal, la dhaho three lagu dhaha jeclaan lahayd, soo maa? Haddaba aljabrada badankeedu saas maaha. Badankeedu waa sidaan hadda aan u samaynayno. Labada minus waa isgoosteen halkaan, labadaas minus waa isgoosteen dhag, labadaa kalena waa isgoosteen. Maxay noqdeen? 9 over 4. Haddaad fractionka xariif ku tahayna, 9 over 4, $9 haddii afar qof loo qaybiyo, qof muxuu helayaa? Laba iyo muxuu helayaa? Laba markuu noqoto hal loo qaybiyo afar, laba iyo ruuc buu helayaa. Laba iyo muxuu helayaa? Ruuc buu helayaa. Haddaad fractionkaas qaybintiisa aqoon, casharada fractionka aadi doontaa insha Allahu. Way ku jiraan websiteka insha Allah. Waayahay, ama fractionka aad raadsanaysaa aadaysaa. Ku xigana aan fiirino marka kan afraad. Markaan waa speed baa ku socon karnaa. Kan afraad labadaa waa isleeyihiin, four w iyo one w. Haddii la kala gooyo waa minus three w, right? Waa minus three w.
Fiiri, waa one meela afar laga gooyo waa -3. Haddaadan xariif ku ahayn kuwaas, please integerska ku laabo. 5 minus 2 waa 3, equal maxay noqonaysaa? Six. Let's keep the balance and balance ilaashano. So lineka noo jeex. Maxaan dhahaynaa? -3 iyo -3 maxay noqonaysaa? -3 w equals what? Three. Oh, nice. Labada dhinac maxaan u qaybinaynaa saan u dhammaystirno? -3 baan u qaybinaynaa, -3 baan u qaybinaynaa. So w waxay noqonaysaa equal what? -1 bay noqonaysaa, right? W waxay noqotay -1. Checkingkii waataad horan u samaynay. Haddaadan checkingkii aada xusuusan, waad check garayn kartaa hadda, waa dhigi kartaa, ku fiirin kartaa. W ga wax ku bedelaysaa, gadaal baa u noqonaysaa. W-daas waxaa kusoo bedelaysaa, maxaa kusoo bedelaysaa? W -1 haddaa ku bedelo waa arkaa. -4 times -1 waa +4. Halkaa waa sagaal, sagaal halka goo waa toddoba, toddoba maxaa, sorry, sagaal halka goo waa sideed, sideed laba ka goo waa lix. Waa correct. Hey, checkinka waa kaasa. Checkinka adaa lagaa rabaa. Xabad kaloo checking ku dari doonaa. De muhiimadu waxaa weeyaan kan kasii booska w-ga, halkaa w-gaas, halkaas w-gaas iyo w-gaas -1 ku bedelo. Marka -4 iyo -1 markii laisku dhufto, halkan +4 bay noqonaysaa. Kor waxay ahaanaysaa five, kor waxay halkaa waxay noqonaysaa four, halkaana waxay noqonaysaa minus, waxay noqonaysaa one, markaa waxay noqonaysaa -2. Ma lix mataa intaas? Yes. Afar sagaal ma ka goo saddex waa lix. Check kale saar, waa saxsan. Next. Oo kan waxyaabaha advancedka u dhahanay ka mid tahay, xoogaa advanced u dhahnay. Kan laga yaabay aada inaada u arkin, laakiin shortcutkan ku baro. Shortcutku daa aragtay inay tirooyin kalaba jirin, laba tiro ay yihiin, kan qabso, kaa ku qabo, ku dhufo kaas, kan kaa ku qabo. Markaa ku qabatid maxay noqonayaa? X plus four, x plus four equals minus my minus iyo minus ku dhufo waa 15. Alaabtaa taqaanay waa kolley waa 11. Waa aragtaa answerka inuu yahay, sababtoo minus four halkaa dheh, halkaana -4 dheh. X muxuu noqonayaa? X wuxuu noqonayaa 11. X muxuu noqonayaa? 11 buu noqonayaa. Haddaan ku fiirinaa, aan fiirina. Haye, noo soo qaad one 11kii, 11kii xagga noo gee. 11 plus four waa meeqa? Waa 15. 15 waxaa u qaybisaa -3, waa -5. -5 kaasay noqonaysa. Waa correct. It's done. Yaa soo miyayna ahayn? Miyayna tan waa sax weeye. Waa solve. Kuwan waa solve garaynay, waana check garaynay. Solve and check ma dhahnaa? Solve and what? Solve and check. Solve and check. Waa solve garayna, waana check garayna. Haye, next. Kan waa kii oo kale, ma samayn kartaa? Haye, inkastoo saasi kuu yaalaan. Haa, sax. Kan ku qabo, xoogaaba ka adagyahay kii hore. Yeer hal step dheeraada kuu diyaarinaya, casharada soo socdaan kuusii diyaarinayna. So three x ka kor kusoo haray plus nine baa waxay noqotay -3 minus five ku dhufo waa 15. Xariiqda noo samee, labadaba -9 dheh, -9 iyo -9 dheh, hoosta ka xariiq. Three x waxay la egtahay dhe, marka waxay la egtahay nineka ninekaas ku baxay moogtahay, 15ka nineka go waa six. Haye, laba u qaybi, laba u qaybi, de maba qorayaba arrintaas inaan qoro xataa maaha. Meel walba laba u qayb, halkaan laba u qayb, halkaan laba u qayb. X wuxuu la mid noqonayaa two. X muxuu la mid noqday? Two. Waa check garayn kartaa daar sidaan u check garayn, u check garaynaa kor. Twoga noo qaad, xagga noo geeday. Twoga noo soo wad, halkaa noo gee. Three times two waa six, six plus nine waa 15, 15 minus three u qaybi waa -5. So that's correct. Waayahay, adiga markaagi waa u malaynaa. Let me see, adiga mala gaara? Haa, markaagi waaye, fiicana markaagi waaye. Hadda joojiso, ka shaqee, ka shaqee. Markaad si fiican u joojisato ood ka shaqaysatid, waxaan rajeynaya inaad joojisay. Markaas gudub oo fiiri answerada. Waatan answeradii, answeradii waa kuwaas. Ku check garee shaqadaada. Haddaa wax khalad ortna iisoo sheeg. Halkaasaan kaaga tegaya casharkan. Cashar ku xiga waa cashar advanced ah oo Labada dhinacba equation, labada dhinac variableka uu ku jiro. Marka wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaa rabtid waad tegi kartaa www. Dadku way ka shakiyaan mathsare.com, waxaa u maleeyaa in xoolo iyo meesha wax soo gelayaan. Maaha, waxaa weeye casharadii baan ku ururiyey. Casharadii maxaan ku ururiyey? Waxaan marka, waayo dadka waxay ka qayliyeen, waxay dhaheen, "War waxaan macallino waa naga kala daadatay, see isugu xigaan?" Marka tii waxay igu khasabtay inaan halkaas geliyo, laakiin dadku sibayna wax u sign garayn karin. Mathsare.com markay dhahaan waa inay processka raacaan, dhahdaa student registration, magacaaga iyo email qor, kabacdina enroll course sidaad tiraahid baa kuu soo baxaysa. Halkaas kaga tagaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.